Xoghayaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Maxamed Nuux, oo waraysi gaara siiyey telefishinka RTN, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee xaafadda Islii xilli guud ahaanba wadankani Kenya uu ka jiro bandow lagaga hortegayo faafidda caabuqa corona. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Halkan waa bartamaha xaafadda Islii ee 12 Street, waddada 12aad, oo ah halka ay Soomaalida inta badan isugu yimaadaan ama dhaqdhaqaaqa xaafadda Islii uu ka bilowdo. Halkan waa waddada halbowlaha u ah xaafadda Islii ee loo yaqaano First Avenue, waxayna tahay waddo ay isugu yimaadaan dhinacyada kala duwan ee xaafadda Islii. Maalinkii waxaa ka jirta halkan zaxmad aad u badan, waxaana halkan kala haga laamaha ammaanka ee dhinaca waddooyinka ama ciidamada booliiska ee waddooyinka. Habeenkii marka ay gaadho 7da fiidnimo, halkani waxay noqon doontaa mid cidla ah, sababtuna waxay tahay bandowga ay dowladda Kenya ku soo rogtay guud ahaan waddankani Kenya. Xoghayaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo aan waraysannay ayaa waxa uu noo sheegay in dadka shacabka ee xaafadda Islii looga baahan yahay inay u hoggaansamaan guud ahaan bandooga waddanka lagu soo rogay, oon iyaga keli ku ahayna saamayn ballaaran ku yeeshay dhammaan dadka Kenyaanka.
Horta waa bandoodani, waa bandow waddanka oo dhan baa lagu soo rogay. Qof kastana oo shacab ah wadanka oo joogana waa inuu amarkaa qaato, ama waayeel ahaw ama dhalinyaro ahaw ama qof dumar ahaw, qof dooni ahaw, waxaa la rabaa in loo hoggaansamo. Dadka waa habeenka u horeysa, waa laga yaabaa inay si fiican dadku ayna u fahmin, ayna kolka horeba waxay ahayn curfew ama bandow weligood aan arag. Dad aan weligood bandow arkin baa jiro. 90% dadka mayna arkin wax bandow la dhaho oo mayna kusoo gaarin noloshooda. Marka way ku cusbayd. Marka dadku waxay islahayn, talo wax noocay noqon doontaa, ma guryaha askar noo soo hor istaagi doonaan, say noqon doontaa ay islahayn. Markaasaa marka lagu dadka qaarkood la jir dilay, la yar guryihiina ku laabta la yidhi oo ay si kale u arkeen. Laakiin xalay waa run, way qaateen. Waxaana shacabka aan ogeysiinaynaa inay guryahooda xilligii loogu talagalay ay joogaan.
Xogayaha ayaa dhanka kaleeto waxa uu sheegay in ganacsatada xaafadda Islii iyo guud ahaan ganacsiga xaafadda uu bandowgana isbeddel ballaaran ku yeeshay, isaga oo sheegay in dukaamada xaafadda ku yaalla sidii wax looga gadan jiray aysan guud ahaan xilligan ahayn marka loo fiiriyo xilligii ay xaaladdu caadiga ahayd.
Haddaan ku bilaabo xaaladaha iyo jawiga ama xaaladda ganacsi ee xaafadda, gaar ahaan xaafadda, guud ahaan waddanka oo dhan, waa arrin saameyn ballaaran oo hakad weyn oo suuqa iyo ganacsiga kusoo yaa wajahay oo kusoo wajahay, oo sababtuna ay tahay cudurkan guud ee adduunka oo dhan ka dilaacay, ee adduunka oo dhan saameeyey, ee dhaqaale ahaan u saameeyey, naf u saameeyey, oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan isbitaallada u jiifaan, ganacsiyaal badan kala gooyey, dhaqaalooyin badan burburiyey, oo dhaqaale dowli ah, ku shacab ma aha, ku dowli ah hataa laftiisa saameeyey. Marka muddo dhowr bilood ayuu socday saameyntan, markii la joojiyey diyaaradihii, markii la joojiyey alaabihii dibadaha laga keenayay, ganacsiyaashii ganacsatada u dhoofisi jirtay dibadaha markay istaageen ayay saameyntu bilaabatay. Waxay soo socotayba dadkii hadda markii u dambeysay ee waddanka Kenya qaraarku laga soo saaray ee la joojiyey isu socodka ayaa iyaduna saameynta labaadna timid oo caadi xaafadda uu suuqa usoo saameeyey.
Xogayaha oo aan weydiinay in dadka ganacsatada ee danyarta ay caawinayaan ayaa noo sheegay in aysan lahayn iyagu akoon ama sanduuq loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee ganacsatada ee xaafadda Islii, balse waxa uu ugu baaqay shacabka inay iyagu iscaawiyaan.
Horta annaka ma lihin sanduuq caawimaad oo waxyaalaha ugu talagalnay Isli community ma laha. Badanaa waxaa uun wax legal oo dadka dowladda iyo shacabka isku xiritaankooda, muhiimadda xuquuq u dagaalanka iyo sharci ilaalinta iyo iyaga xadgudubka aan shacabka lagu xadgudbin ganacsigooda iyo naftooda ayaanu ka shaqeynaa. Arrintan caawimaadkan dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dadka masaakiinta ee ka roon yihiin qofba qofka ka liita inuu caawiyo.